Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Axad, taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan barnaamijka saaxiibka aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus oo Manchester United usoo bandhigtay xidig uu aada u jecel yahay tababare Ruben Amorim si uu hesho Jadon Sancho. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay dalab hordhigaysaa naadiga Chelsea si ay usoo qaadato laacibka ay aada ku xiiseyneyso ee Noni Madueke. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa waxaa shaac laga qaaday goorta uu garoomada kusoo laabanayo laacibka Jamal Musiala oo dhaawac halis badan uu soo gaaray kulankii xalay PSG iyo Bayern dhex maray. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababare Xabi Alonso waxa uu ka hadlay laacibiintiisa Jokins lagu kala magacaabo Gonzalo Garcia iyo sidoo kale laacibkiisa Kylian Mbappe oo bandhig cajiiba sameeyey kulankii xalay Real ay ka adkaatay naadiga Borussia Dortmund. Waxyaabihii ka yiri ayaa barnaamijka saaxiibkaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka hadashay mustaqbalka daayarkeeda lagu magacaabo Nwaneri. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooyda. Aanse ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Talyaaniga Serie A ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Manchester United ay usoo bandhigtay xidig uu aada u jecel yahay tababaraha kooxdaasi Ruben Amorim si ay markaasi Juventus u hesho laacibka reer England ee Jadon Sancho. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay Manchester United ka dooneyso laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho si markaasi ay usiiso laacib uu aada u jecel yahay tababaraha kooxdaasi hogaamiya ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sancho ayaa wax mustaqbal ah ku lahayn garoonka Old Trafford, waxaana uu kamid yahay shan ciyaartooy oo dhowaan kooxda ku wargeliyey inay dhammaantood ay doonayaan inay isaga tagaan, waxaana xidigahaasi kamid ah Marcus Rashford, Antony, Alejandro Garnacho iyo sidoo kale Tyrell Malacia. Sancho ayaa 18 bilood kamid ah labadii sano ee lasoo dhaafo waxa uu ku qaatay ama amaadiisi ugu dambeysana waxa uu ku qaatay naadiga Chelsea, waxaana ku jiray waajibaad shuruud ah oo Chelsea ay ku iibsanayso ugu yaraan 25 milyan. Si kastaba noqotay, Chelsea ayaa xaq u leh ama u laheedba inay isaga laabato heshiiskaasi oo ay Manchester United ay ku bixinayso 5 milyan oo keliya haddii ay rabaan, kadib markii ku guuldareysatay amaba laacibkan uu ku guuldareystay inuu ku qanciyo Sancho in ay aqbasho mushaar ama uu aqbalo mushaar dhimis ee intii uu joogay kooxda kubadda cagta Chelsea. Taasi waxay keentay in United ay u cusub duubato sidii u heli lahayd ee iibsade cusub, iyadoo kooxda reer Talyaaniga Juventus ay si deg deg ah ugu soo baxday musharaxa koowaad ee xiiseynaya laacibka Jadon Sancho. Juventus ayaa durbaba waxay xiriir la sameysay Sancho iyo wakiiladiisa. Laacibkan 25 jirka ah ayaa hadda diyaar u ah inuu aqbalo mushaar dhimis si uu uga baxo kooxda kubadda cagta Manchester United. Man United ayaa Sancho waxay ku qiimeysaa 25 milyan oo keliya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee Corriere dello Sport maanta kasoo baxay ay sheegayaan in Juventus ay diyaar u tahay inay buuxiso dalabaadkaasi, inkastoo ay tahay qayb qayb inay ku bixineyso dalabaadka Manchester ay ku dooneyso laacibkeeda lagu magacaabo Jadon Sancho. Corriere dello Sport sidoo kale waxa ay ka dhawaajisay sheegashada Sancho ee uu dabciyey ama inuu yareeyo mushaarkiisa, waxaana uu aqbali doonaa laacibkan mushaar dhimis haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Nooc kale oo heshiis ah ayaa waxa uu sababayaa qeybta ah in ay Juventus ay ciyaartoy usoo bandhigto kooxda kubadda cagta Manchester United, waana khadka dhexe ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, kaasi horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Douglas Luiz waxa uu kamid ahaa ciyaartoydii khadka dhexe ugu fiicnaa Premier League intii uu joogay garoonka Villa Park oo ay ku ciyaarto naadiga Aston Villa, inkastoo 50 milyan oo euro uu ugu wareegay naadiga ka dhisan magaalada Turin ee Juventus oo aan u shaqeynin sidii loogu talagalay amaba uusan noqonin wixii ay ka filaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Luiz waxa uu ahaa ciyaaryahan qayb ka ahaa ciyaareedkiisii ugu horeeyay Juventus. Kooxda ayaana diyaar u ah inay soo kaabiso sii joogistiisa horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Corriere dello Sport waxay sheegtay in Juventus ay u aragto Douglas Luiz jidka iyo suurtagalnimada ay ku heli karaan laacib lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasi uu ciyaara Manchester United. Ku daridda dalabka ayaa sheegashada tababare Ruben Amorim ayaa waxaa laleeyahay wuxuu aada u jecel yahay Douglas Luiz. Sababtaas ayana Juventus waxay u dalbatay in Douglas Luiz ay qayb ka dhigto siday ula soo wareegeyso laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho oo ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama Douglas Luiz uu aada u jecel yahay tababaraha hogaamiya naadiga Manchester ee Ruben Amorim.
Lasoo saxiishada qadka dhexe ama lasoo wareegida qadka dhexe Manchester United ayaa waxaa la rumaysan yahay inay muhiimad sare ay u leedahay, maadaama xagaagan ciyaartooy badan ay kooxdu aysan ku haysan qadka dhexe, iyadoo dhowaan Christian Eriksen la shaaciyey inuu beec hurta uu kooxdaas kaga degay. Casemirona waxa uu dhexda kaga jiraa da-aada sodomiyada. Waxaa Manchester ay taasi ay ku kalifeysaa inay lasoo wareegto xiddi qad dhexe ah. Juventus ayaana maanta waxay soo bandhigtay in ay Manchester ka dooneyso laacibkeeda lagu magacaabo Jadon Sancho, iyadoo markaasi ay ku bedelanaysa Douglas Luiz iyo sidoo kale qiimo lacageed, walow qiimaha shaacinin ee Juventus ay ku dooneyso inay Manchester ay kaga soo qaadato laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. Si kastaba noqotay, waxaa la sheegay in dalab 25 milyan oo keliya ay u badan tahay inuu ku yimaado amaba ay Sancho ay kasoo gudbiso kooxda kubadda cagta ee Juventus, balse waxaa leeyahay 25-kaasi milyan hal mar ma wada bixin doonto oo waxay noqon doontaa mid u ayuudeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United si markaasi ay kaga qaadato Jadon Sancho. Unitedku waxay iyadu aad u xiiseynaysaa inay khad dhexe la soo wareegto, maadaama Eriksen si free ah kooxda uu kaga tagay, sidoo kalena Casemiro aanan la isku haleyn karin. Waxaana Manchester waayihii ugu dambeeyeyna sidoo kale ay aad u xiiseynaysay laacibiinta khadka dhexe kaga ciyaara kooxaha ee lagu kala magacaabo Inter Milan iyo sidoo kale PSG ee lagu kala magacaabo Fabian Ruiz iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Frattesi oo isaguna u ciyaara naadiga Inter Milan. Balse Juventus ayaa maanta waxay usoo bandhigtay laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz si markaasi Manchester ay kaga qaato laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warmaya kooxda kubadda cagta Arsenal waxay dalab hordhigaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea si markaas ay kaga soo qaadato laacibka u ciyaara kooxdaasi ee lagu magacaabo Noni Madueke, oo isagu si weyn u xiiseynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa waxay diyaar u tahay in ay dalab ay hordhigto kooxda kubadda cagta ee Chelsea si markaas ay kaga soo qaadato laacibka weerar kaga ciyaara ee lagu magacaabo Noni Madueke. Laacibkan ayaana waxaa si weyn u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana Arsenal ay rabtaa in dalabkii ugu horeeyay ee hordhigto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo durba heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahanka reer England. Sida uu sheegay Fabrizio Romano, Madueke waxaa la filayaa inuu saxiixo heshiis 5 sano ah oo uu kula joogi doono Arsenal ilaa bisha June 2030 laga gaarayo. Heshiiskaasna waxaa horey u ogolaaday wakiilada laacibkani. Ee wararkii ugu dambeeyey ama wararkii hore waxa ay muujinayeen in Madueke uu u furan yahay inuu u wareego Arsenal, waxaana haatan la filayaa Gunners inay si rasmi ah u muujiso xiisahooda maadaama wadahadaladu ay socdaan. Chelsea ayaa la filayaa inay go-aan rasmi ah ay kasoo gaarto heshiiska Noni Madueke oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Chelsea si markaasi uu ugu biiray naadiga Arsenal. Arsenal ayaana waxaa lagu soo waramayaa inay dalab hordhigayso naadiga Chelsea, balse Chelsea ayaa lagu sugi doonaa haddii ay si rasmi ah u aqbasho Noni Madueke inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo mar sii horeysa tababaraha kooxdaasi Enzo Maresca oo hadlay uu yiri: "Ciyaartooydii rabaa inuu baxo waxaan u ogolaanaynaa bixitaan, balse Madueke weli waxa uu yahay mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea." Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaa shaaca laga qaaday goorta uu garoomada kusoo laabanayo laacibka lagu magacaabo Jamal Musiala, kaasi oo dhaawac xanuun badan uu soo gaaray kulankii xalay Bayern ay guuldarada qaraar ay kala kulantay kooxda kubadda cagta PSG, kulan qayb ka ahaa quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee xulka qaranka Germany Jamal Musiala ayaa waxa uu soo gaaray dhaawac halis ah kulankii xalay dhexmaray kooxaha kubadda cagta PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern, kulan qayb ka ah quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Laacibkan ayaa waxa ay isku dhaceen golayaha kooxda kubadda cagta PSG ninka lagu magacaabo Donnarumma kadib markii ay ku tartameen kubad 50-50 ah, islamarkaana dhaawacaasi uu soo gaaray. Donnarumma ayaa waxa uu ku horumaray kubadda, balse markii uu dib u firiyey ama u fiiriyey qaylada dhaawaca Musiala, waxa uu si lama filaan ah u fadhiistay meeshii uu ku dhacay, isagoo wejigiisa laga akhrisan karay naxdin iyo sidoo kale murugo, oo islamarkaana uu aad uga naxay dhaawaca soo gaaray Jamal Musiala. Musiala ayaa garoonka laga qaaday, islamarkaana waxaa looga saaray bareelado, waxaana laacibkani lasoo warinaya dhaawaciisa inuu yahay mid aad u daran. Sidoo kale golayaha kooxda kubadda cagta ee Bayern ninka lagu magacaabo Manuel Neuer ayaa waxa uu ka hadlay dhaawaca soo gaaray laacibkiisa, waxaana uu eedeyn kulul u jeediyey laacibka golayaha u ciyaara naadiga PSG ee Donnarumma lagu magacaabo. Sida Qaabdarada ah ee Donnarumma kubadda kusoo galay ma aheen mid qasab ku ahayd oo waa uu isdejin karay, ayuu yidhi golayaha kooxda kubadda cagta PSG ninka lagu magacaabo Donnarumma, kaasi oo isagu ayrade Manuel Neuer oo isagu aad kaga xumaaday. Laacibkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu garoomada kusoo laaban doono bilaha November iyo December ee sanadka 2025, waxaana uu garoomada ka maqnaanaya ugu yaraan 3 bilood, sida la shaaciyay. Laacibka lagu magacaabo Jamal Musiala oo dhaawac halis badan uu kasoo gaaray kulankii xalay PSG guuldarada ay u saartay kooxda kubadda cagta ee Bayer, kulan qayb ka ahaa quarterfinalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, xalay waxaa lasoo ciyaaray quarterfinal tartanka koobka kooxaha adduunka, iyadoo xalay labadii kulan ee aadka loo wada sugayay inay ahaayeen kulamadii dhexmaray Borussia Dortmund iyo Real Madrid iyo PSG iyo kooxda kubadda cagta Bayer. Kulankii ugu horeeyey oo dhexmaray PSG iyo Bayer waxa uu kusoo dhamaaday 2 gool iyo waxba, ciyaar ay guusha ay raacday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG ee ka ciyaarta gudaha Faransiiska. Kulankan ayaa qaybtiisa hore waxa uu kusoo dhamaaday barbaro goolaan 0-0, balse markii dib loo soo laabtay waxaa kooxda kubadda cagta Bayer ama PSG ay la timid goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyey Ser Tuwe laacib lagu magacaabo. Laba ciyaartooy ayaa PSG roose ka qaadatay, balse taasi meesha ma aysan ka saarin oo waxay la timid goolka labaad ee ciyaarta. Ciyaartooyda Cusmaan Dembele ayaana dhamaadka ciyaarta u dhaliyey goolka labaad kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale nadiga Real ayaa guul waxay ka gaartay nadiga Borussia Dortmund, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2. Qaybtii hore kulanka ayaa lagu kala nastay 2 gool iyo waxba oo ay hoggaan ku haysay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Gonzalo Garcia, daayarka cajiibka, ayaana gool ku bilaabay. Sidoo kale Fran Garcia ayaa u dhaliyay. Markii dib loo soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund gool ayay soo celisay dhamaadka ciyaarta, balse Mbappe oo bedel kusoo galay ayaa goolka saddexaad ee ka dhaliyey. Waxaase iyaguna gool usoo celiyey Guirassy oo rigoore u dhaliyey kadib markii qalad uu ku galay laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen, kaasi oo xalay isaguna roose qaatay, waxaana ku seegi doonaa kulanka Real ay la ciyaari doonto semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka kooxda kubadda cagta PSG. Ugu dambeyntii 3-2 ayay Real iyaduna kaga adkaatay naadiga Borussia Dortmund kulankii xiisaha lahaa ee xalay dhexmaray Real iyo PSG. Ayaana Arbacada isku arki doonaa semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Fluminense ee ka ciyaarta Brazil Talaadada soo socota. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gudbinaya barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida saaxiib inta kulmi doon, nabadgelyo.